Dad yaqaana karaamada qofka uu leeyahay, dadna waa dad iska nool, dad iska nool waaye, wax ay og yihiin male. Jaale wasiir, waad mahadsan tahay. Inaan ku faanno marka in maanta natiijadii la gaaray aad bay muhiim u tahay. Hambalyo shacabkayga Daraawiish meel walbo aad joogtaan. Wiil Daraawiishaan ahay, waa ku faani jiray, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Anigoo Darwiish ah, anigoo xubin Darwiish ka mid ah, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Waxaana ahay qof ku qanacsan kuna faraxsan farxadda SSC Khaatumo. Dagaalkii adkaa ee aan la soo galayna waxaan ku faraxsanaa maanta natiijadeedii la gaaray. Shacabweynaha SSC waan idin jecelahay. Dadkayga SSC aadaad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaa weeye hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtageliyey in maanta ay noqoto maalin boqoran, maalin weyn. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisii igu qosolka badnaa wuxuu yidhi: "Rag baa iga horreeyey." Saaxiibkay Farmaajo intaan ka salaamaya, madaxweynehayga sharafta leh, madaxweyne Farmaajo xalay si fiican u karbaashay ninkii Xamse ahaa. Wuxuu yidhi: "Rag baa iga horreeyey." Raggii iga horreeyey, wuxuu yidhi, warqadda marka ay saxiixaan waa jeexjeexi jireen. Wuxuu yidhi, warqadda ay saxiixayaan, warqadda markay saa u saxiixaan waa jeexjeexayaan. SSC aan aqoonsanay ay leeyihiin, kadibna waa jeexjeexayaan. Wuxuu soo qaatay marka saaxiibkay Farmaajo, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, aadaan u salaamaya, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Su-aashan waa igu adag tahay, laakiin anigu dhihi maayo," yiri. Hal mar masraxii wuxuu isku bedelay sawaxan, waxaana lagu dhawaaqayay: "Sayidka, sayidka, sayidka! Xamsow, sayidka noolaad tahay, wallahi libax libax dhalay laandheero ogaadeena." Hadda marxuumaad ahaan jirta oo ku ogahay, weligaa wax ma qaban wallahi. 3 sano markii ugu horreysay.